Qof walboo jooga xukunka maanta qof baa uga dambayn doona. Su-aasha aan rabno inaan isweydiinno waxay tahay: haddii aad ra-iisul wasaare tahay, intii aad joogto maxaad uga tagtay? Haddii aad madaxweyne tahayna, intii aad joogto maxaad uga tagtay? Haddii aad wasiir tahayna, wasaaraddaada maxaad uga tagtay? Haddii aad baarlamaanka tobnaad tahayna, maxaad uga tagtay? Meeqa sharci ayaad baasgaraysay? Qof waliba waxaa lagula xisaabtamayaa 4ta sano uu joogo taariikhda uu ka tegey. Ugu dambayntii, marka wakhtigeenu dhammaadana, lama dhihi doono meeqa maalmoodaa muranteen, yaa murankii ku adkaaday. Waxaa nala kula xisaabtami doonaa maxaad dhisteen. Waxaa kaloo nala kula xisaabtami doonaa maxaad dumiseen. Waxaan rajaynayaa, maadaama aan masaajidka ku jirno, taariikhdoonna inay xusto inta badan oon dhisnay. Waa mahadsantihin. Waa in shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay ka duwan yihiin shaqaalaha intooda kale, si iyagu ay tusaale u noqdaan. In la is abaabulo waayo oo aad guddi leedihiin. Sababtu waxay tahay subaxii 8:30 ilaa maalintii 5taba galabnimo kulligiina isla jooga, idinkaa isu yimaada, idinkaa wada shaqeeya. Haddii aadan idinku isku faraxsanaynina, macnaheedu waxay tahay shaqadiinna kuma faraxsanidina. Haddii aadan shaqadiinna ku faraxsanayna, waxaad ka tegaysaan xafiiska idinkoo niyad xun. Niyad xumadina waxaad ula tegaysaan guryihiinna iyo carruurtiinna iyo xaasaskiinna. Meesha aad ka shaqayso inay kuu wanaagsan tahay, mustaqbalkaada iyo caafimaadkaada u wanaagsan tahay, dalka iyo dowladnimadana waa u wanaagsan tahay, waayo wakhtigaada inta ugu badan oo wax qaban kartid waa soo jeedid, xafiiskanaad joogtaa. Wiilasha iyo gabdhaha aad madaxda u tihiin oo furunta dagaalka jooga oo naftooda qadimaya, mas-uuliyadda idinka saaran. Kuwiina saraakiisha oo garbahooda guduudan yihiin oo garaadaha waaweyn haysta oo halkan fadhiya, wiilasha iyo gabdhaha hooyooyinkood iyo guryahoodii ka soo tegay oo aqbalay inay dalkan difaacaan, oo diyaar u ah dalkan inay xoreeyaan, oo aqbalay idinku inaad madax u tihiin, mas-uuliyadda idinka saaran. Mas-uuliyaddaasi waxay tahay idinka madaxnimadu inay daacad idinka tahay, hoggaannimadu inay daacad idinka tahay, iimaan inaad leedihiin, inaadan dhiiggooda ku ciyaarina. Soomaaliya waxay maraysaa dariiq ka duwan dariiqii hore. Waxay u jeedaa iftiin ka duwan iftiinka hore. Waxay haysataa madax ka duwan madaxdii hore. Waxaa ka jira nidaam cusub oo dowladeed oo ka duwan tii hore. Waxaan ku amrayaa ama farayaa taliyaha, anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magac
Waxaa dhalatay xukuumad shacab. Muddo dheer kadib ayay dadkeennu dareemayaan dowlad iyaga ka timid, iyagu leeyihiin, iyaga u shaqaysa. Haddaba si aad qayb uga noqoto talada dalka, ula xisaabtanto madaxdaada, fikradahaaga wanaagsan ugu biiriso, wax ka dhisto dalkaaga. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya waxa uu ka jawaabayaa qaar ka mid ah fariimihiinna. Qayb ka noqo talada dalkaaga oo fariintaada noogu soo dir ciwaanka hoos kaaga muuqda.
Maanta waa maalin iftiin cusub u ah ganacsatada iyo beeraleyda ka yimaada labada Shabeelle oo ay u dhib yaraan doonto mustaqbalka inay ganacsadaan. Maanta waa maalin dhib yar oo u dhib yaraan doonta mustaqbalka dadka Soomaaliyeed oo meelahaas ka jooga. Maanta waa maalin iftiin u muujinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah shaqadii ay soo bilowday xukuumadda 2 sano ka hor ayaa midho dhashay. 2 sano kadibna waxaa la arki doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, mashruucyadan u dhammaaday. Shaqada maanta aan hayno 2 sano ka hor waxay u muuqatay inaanan ahayn macquul. Maanta waxaa idiin muuqda iftiinkaasaan hore idinkugu sheegnay. Waxaan aaminsanahay marka in haddii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda isgarab istaagaan, sida waayahanba dhaqanku ahayd, la gaari doono horumar intaan ka sii weyn.
Haddii gabdhaha Soomaaliyeed iyagu ay kala qaybsan yihiin, oo dhallinyaradu kala qaybsan tahay, oo culummadu kala qaybsan tahay, oo siyaasiyiintu ay kala qaybsan tahay, oo cid waliba ay aaminsan tahay fikir ka duwan cid kale, su-aasha aan isweydiinayna waa maxay marka? Waxa ay tahay, maxaan ku heshiinaa? Maxaa dhabka dhigi kara hanaanka dhab heshiisiinta ay wasaaraddu inoo keentay? Maxaa naga hadlaysan? Maxaa qarin kara ceebta ummadda? Maxaa iftiimin kara sharafta ummadda Soomaaliyeed? Maxaa soo dedejin kara inay dadka Soomaaliyeed midoobaan mar labaad? Waa inaan aqbalnaa marka hore su-aashaas si looga jawaabo inaan fahamno waxa naga hallaabay.